Gudoomiyaha iyo guddiga iyo guddoonka kulle iyo xildhibaanada, salaanta ma raba inaan badiyo. Waa run, si fiican usoo shaqeeyeen. Annaga waxaan nahay guddiga amniga iyo arrimaha gudaha. Amniga waxaa shaqo kule arrimaha gudaha iyo amniga, guddigaasaa shaqo kule. Waa sax, waa walaalaheen guddiga difaaca, waa iskaashanaynaa. Laakiin waxaa la rabaa, ma la rabo inaan annaga aan baryaha wax maqlaya, waa isku buuqayaa un baarlamaankii. Waxa waaya guddi kasta waxaa loo sameeyey wasaarad baa loo sameeyey. Waxaan rabnaa annaga marka hore guddiga amniga haddaan nahay inaan la kulanno, waa inaan wasiirka la kulannaa, waa inaan janaanadii la kulannaa, kabacdi wax ka soo baxo inaan hor keenno baarlamaanka. Laakiin si toosa in loo xiriiro oo baarlamaanka la dhex keena madaxdii, ani taa waxaan ka ahay waa ka soo horjeedaa. Guddiga annagan wuu ka soo horjeedaa. Waxa waaye waa qalad. Baarlamaanka waxaa la keenaa waxa la soo dhameeyaa la keenaa. Laakiin hadda baarlamaanka keeno oo buuq ka dhaco oo weerar la isku qaado, taa qalad waay. Marka waxaan rabaa deganaansho, yaa la degdegin baarlamaano, yaa la degdegin. Baryahan xaalkiina ma fiicno, xaalkiina ma fiicno baarlamaano, yaa la degdegin. Madaxda ha loo yeero, guddiga ha u yeero, ha la sheekaysto, qoladaana difaacooda ha u yeertaan, anigana arrimaha gudaha iyo amniga aan u yeeran. Yaa la degdegin. Guddoomiye, adna waa kuu sheegay, meesha waa dad badanoo cusubaa joogo, madaxda dad badan cusubaa joogo, dadka waxaa la fahamsiiyo. Waana mahadsan tahay.